Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayaarta waa idin salaamaya. Meel kastoo daafaca caalamka ka sugantiin, dala joog iyo dibad joogba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan inuu khayrkeeda bashbasha barwaaqo inuu ugu dhameeyo. Camalkii quruxda badnaa ee wanaagsanaa ee aynu wadnayna Ilaahay subxana wataala inaga aqbalo. Dhammaantiin Ilaahay subxana wataala inuu dambi dhaafo, dalkeena iyo dadkeenaba oo Ilaahay subxana watacaala inoo ilaaliyo, cadowgeena Ilaahay subxana wataala meel kastay ku sugan yihiin uu jebiyo biidni illahi tacaala. Amnigana Allah inoo adkeeyo subxaanahu watacaala. Waxaa wax aad iyo aad looga xumaada ah in maalmahan baraha bulshada, social media, ay warqad liis magacyo fara badan ku qoran oo ilaa 100 iyo jarjar la sheegayo in liiskaasi uu dhex wareegayo baraha bulshada oo la leeyahay waa liis ka soo baxay hay'adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaa isaga waxay ila tahay inaanay sax aanay ahayn oo ay propaganda tahay la doonaya in shicibka reer Somaliland la iskaga hor keeno iyo xukuumadda. Inkastoo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore, Muuse Biixi, uu inagu amray haddaynu nahay mucaarid inaynu xukuumadda aynu waqti siino 100 cisho ah, 100-ka cisho weli aanu dhammaan. Marka runtii waxay ila tahayna waxaasay yihiin wax propaganda ah oo aanay war saxa warkaasi aanu ahayn. Maxaa yeelay dee suurtagal ma noqon karto in xukuumadda hadda talada ku cusub ee aynu cugannay in ay 100 iyo jarjar saraakiil ka tirsan sirdoonka inay cayriso ama shaqada ay ka erin. U malayn maayo anigu inay taasi suurtagal ay tahay. Sababtoo ah maxaa yeelay maba dhici karto in hay'ad dhan oo qaranka u shaqeysa oo dalka u shaqeysa oo amniga qaranka iyo amniga muwaadiniinta ilaalisa iyo xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la socota in si yaroo fudud xukuumad iska timid imika inay ka cayriso shaqooyinkoogii ka erido. Wax suurtagal ah aniga ilama aha, una malayn maayo anigu say ila tahay. Maxaa yeelay dee bal ka waran, maxaa yeelay 100 iyo jarjar u shaqeynaya hay'adda intelligence serviceka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aayar layska eriyo. Aniga waxay ila tahay haddii taasi ay dhacdo in xukuumadda hadda joogta ay khatar ku sugan tahay. Maxaa yeelay dee suurtagal ma noqon karto in ciidanka in hay'addii dhammayd ee sirdoonka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amnigeega iyo muwaadiniinta amnigooga iyo xukuumadda amnigeega iyo qaranka amnigiisa la socotay dhaqdhaqaaqa cid kasta oo lid ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in layska yaraa iska taga oo iska dareera oo dad cusub oo kalaan qorayna, anigu malayn maayo inay arrintaasi jirto. Midda kalena dee hay'adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ad madax bannaan oo aan oo qaranka iyo muwaadiniinta amnigooda ka shaqeysa oo ilaalisa iyo dalka. Maaha hay'ad la shaqeysa muxuu ahaa xusbiyo. Waa hay'ad u dhaxaysa xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland iyo dalkao dhanba. Wax waa laga bedeli karaa, laakiin u malayn maayo in shaqooyinka laga xayuubiyo ama qabiil ahaan wax looga xayuubiyo oo laga saaro. No, I don't think so. Anigu malayn maayo. Anigu waxaan malaynaya arrinta iyada inay tahay propagando suuqa la soo geliyey oo la doonayo in shicibka iyo hay'adda iyo dadka la iskaga hor keeno. Marka anigu waxaan leeyahay weliba dadka social media isticmaala waa inay ka waantoobaan arrimaha caynkaasa inay ay ka dhigaan inay yihiin wax jira. Marka aniga waxay ila tahay inay arrintaasi inay tahay arrin lagu degdegay oo aan waxba aanay ka jirin. Maxaa yeelay dee maba dhici karto in dadkii dhammaa ee xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayay in la yaraa iska taga oo iska dareero, suuqa gala. Wax dhici kara maaha. Taasi waxay halis ay gelin kartaa qaranka, waxay halis gelin kartaa xukuumadda, laanna waxa weeyaan dadkina waa dad sirtii dhammeyd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku duugan tahay. Marka in si yaro fudud la yaraa iskaga taga wax suurtagelaysa maaha. Anuu malayn maayo inay xukuumaddu saa samaysay. Hadday dee xukuumaddu ay sidaa la sheegaya ay run noqotona, dee xukuumaddu inay halis bay isgelisay baan anigu aan leeyahay. Marka anugu malayn maayo, laakiinse in warkaasi war jira uu yahay. Marka waxaa leeyahay wararka caynkaas propagandada ah yaan lasii faafin oo ha laga foojignaado. Dee xukuumaddana waxaa looga baahan yahay oo looga fadhiyaa in marka wararka caynkaas oo kale ay soo baxaan, dee in ay markiiba ay ka jawaabto oo baraha tvda iyo dee ay soo dhigto oo shir jiraayad ay qabtaan oo ay ka hadlaan in arrinta caynkaas ay tahay arrin aan jirin, macquulna aan ahayn. Hadday jirtana dee dadkii liiska magacyada ku qoran dee ha soo hadlaan oo ha is caddeeyaan oo ha sheegaan inay waxan wax jira yihiin. Marka anigu laakiinse u malayn maayo inay waxan wax jira ay yihiin. Marka kulley waxa looga fadhiyaa xukuumaddana inay dee wararka caynkaas oo kale ee been abuurkaana inay ka jawaabto oo ay ka falceliso oo ay u jawaabto si aan shicibka iyo dee iyo iyagu aanay iskaga hor iman. Marka aniga runtii waxaan u malaynaya inaanay arrintaasi arrin jirta aanay ahayn. Una malayn maayo in arrimaha noocaas oo kale ah inay xukuumadda hadda joogta ay ku degdegayso oo ay sidaa yeeli doonto. Laanna sidaa hadday yeesho, xukuumadda laftigeeda markaa dee halis gelaysa oo waxa weeyaan dadkii dhammaayee sirdoonka ahaa haddii banaanka la dhigo, dee wax walba way dhici karaan. Ha adduunka yani adduunka waxa weeyaan haddii sirdoon intaa in leeg aad shaqadii aad ka erido, waxaad u baahan tahay sirdoon intaa in leeg oo kuwii shaqada aad ka eriday iyaga laftooda la socda xaaladooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Marka waa mashruuc kale weeye. Markaan u malayn maayo in arrinta caynkaasa xukuumaddu hadda talada haysa ee weli aan 100-ka cisho u dhammaan inay ku degdegaysa. Waxaan u malaynaya kule waa propagando. Markaan waxaan leeyahay ha laga fiirsado. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay hay'adda sirdoonka ha laynoo adkeeyo, ha la kobciyana, inta joogtana weliba dee in kale ha lagu daraan leeyahay. Anigu moogto ha la badiyo. Anigu saasaan soo jeedinaya in la badiyo oo inta joogta in kaloo leeg lagu daro oo lagu xoojiyo ayaa anigu oran lahaa. Laakiinse in cid laga eriyo anu ma aqbali karo, wax la aqbali kara maaha, wax suurtagalaana maaha. Wararkaasina aniga waxay rabtay inay been ay tahay oo aanay waxba ka jirin. Marka insha Allahu tacala waxaan diri jiraa dhammaantiin khayr. Marka wararka qaar yaan lagu asqoobin oo lagu wareerin. Qaranku hore uu soconayaa, cidda u joojin maayo. Xukuumaddana waqtigayga ayaynu siinanaa 100-ka cisho ha u dhammaato. Marka mucaaradada laga yardaayo ilaa inta 100-ku dhammaanayo, sidii uu madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu inoo sheegay. Marka ha la sugo mucaaradnimada, ha la sugaan leeyahay ya. Marka waa idin salaamayaa, khayr baa idin rajeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.